Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dhammaanteen xukuumadda oo dhan iyo guddoomiyaha golaha wakiiladuba walaalaha isku dilaya koonfurta bari ee Sool, magaalada Qoreyle. Dagaalkaasi dagaal loo baahanyay maaha. Dad badanna wuu ku dhintay, sanado badanna wuu socday, saddex dalna wuu saameeya, innaga, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Itoobiyaba wuu saameeya. Waa halkay saddexda xad isku yimaadaan. Waxaanu baaq u diraynaa dadka walaalaha halkaa isku dilaya in caqligu shaqeeyo oo aanu dil waxba kordhinayn. Muddo ka badan sida la ii sheegay 10 sano ayuu dagaalkaas socdaa, uu kolba intuu daba haddana soo horaya, kol walba ugu yaraan 10, 20 intaasoo qof baa ku dhintay, intaasaa ku dhaawacantay. Sabab aynu sidaa dagaalkaa riiqdaa dheer isugu dhimanno oo dadkaa isugu dhintaana garan maayo. Wixii muslina iyo Soomaali ah ee waxgarana waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo dadkaa isdilaaya waa dad Soomaaliyeed, waa Somaliland, waa Soomaaliya, waa kilarka shanaada Itoobiya, waa isku family uun xadka kubadhan tallaaba iyo muslimaanba in loo gurmado oo arrintaa xal laga galo waara oo lagu dabiyo ayaanu baqaan u diraynaa. Waxgaradka saddexda dowladood ay saamaysaba diyaar baanu nahay qaybtayna nabaddaa ka qaadano, waayo Somaliland nabadday hogaamisa. Waxaa kaloo maanta halkan iyo dhibaatooyin ka dhacday Wajaale, xaafad baa gubatay danyara weliba oo intii danyarta ahayda 70 guryo ka badan, wixii xoola hoos yaallay waa gubteen oo waa shufbeeleen. Nasiib wanaag halkaa cid kuwa dhiman. Isla maanta 10kii guri Gabiley ku yaalla ayuu dooqabsaday. Hooyo danlayaa ka tagtay, carruurtiiba guriga kaga tagtay, shan bay ahaayeen, mid baa ku dhintay, gubtay, afartii kale ka baxay. Intaba waa tacsiyadaynaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa debdemiska Somaliland oo Hargeysa Boorama ka gurmaday saddexda habeenimo. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka booliiska oo si wacan isu abaabulay ilaa taliyahoodu waa berigiiba ka gaadhay dadka gurmadkii ugu horreeyey ee ka baxay Hargeysa oo taliyuhu hoggaaminaya Fadal iyo birmadkii iyo debdemiskii iyo kuwii Boorama u dhowaa iyo kuwii Gabiley, mar isbiilka ugu badan bay ku gaadheen meeshii. Waxaa gacan weysiiyey dadka Wajaale degan si wacan bay wada shaqeeyeen. Saasaari magaalada ku badbaaday oo magaalada intii weyneed looga gaaray dabka oo dadku iska xidhay derbi ka noqdeen, mid baaldi sida, mid gaariga jiida, mid alaabka ka gura. Sida laii sheegayay waxaa in yar dabku ku tirsay bakhaar ay ka buuxaan naafta iyo betrool oo gacmaha kaa gureen afartii shantii habeenimo meelaha laga saaray shaqeeyo. Qoladana waa hambalyeynayna in gurmadka iyo feejignaanta aynu lahaano.